Dhaaf hadday jiraan dunuub anigu aan galay ama qof kaloo halkan fadhiya uu galay oo ducadayda soo calinaya, Ilaahow naga cafi oo naga saamax. Innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canna. Ilaahow hablaha noo wanaaji, Ilaahow hablaha noo wanaaji.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا.
Bal ma haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa, waxaasaa soo bixi lahaa, saasaa noqon lahay. Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barhbaa isle wakhtigiiba tegaya, intaan meesha fadhiyey, inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Bini aadamku caqliguu ka gaboobaa. Haddaad maanka ka gabowdo ayuunbaad gabowda.
Waad daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay taaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin. Nolosha isdhiibkaa ugu liita.
Ilaahina wuxuu ina leeyahy: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. War dadka mu'miniintow, wahniyo idinku dhicin, ha niyad jabina, hana murugoonnina.
Iyo kadib waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa oon aad ugu qanacsanahay wax kasta oo Ilaahay igu deeqay, waayo wax kastaoo aad hayso iyo wax kastaoo tahay waa deeq Ilaahay, ka hor wax kasta iyo kadib wax kastaba. Qaababka Ilaahay kuu siinayo waxaasi.
Hi guys, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Umu Sahra, channelka naga daawanaysiina waa Umu Sahra. Maanta maxaa idin wadaa, gabdho? Soo dhawaada. Yaa video qurux badan, kal iyo laab aan laga sheekeeni karin baa idin wadaa, gabdho, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Baatiyaashaas quruxda badan inaba aan caadi ahayn. Videoganeti yaa ma maleyn kartiin juhdiga dadaalka faraha badan oo soo galay. Oh my God, sida titleka soo aragteen, baatiyaashan qiimahaas ayaa lagu soo adeegay. Halkee loo wadaa marka, gabdha, mis weydiiseen? Yaa waxay u socdaan ku afaaraha Nairobi. Yaa maasha Allah, tabaarakallah. Heer Nairobi saa ina yeesheena ku dhahay. Oh my God, waxaan ku dhahay thank you so much aan ku dhahay gabadha abaayo, sida quruxda badan u support gareyseen, u dhiirigeliseen businesskeeda, aa ugu soo dalbateen. Aad iyo aad u mahadsantihiin abaayooyinka quruxda badan cargoga loo geeyay alaabta. Thank you so much, aadaan ii jeclahay. Abaayadan kaleentana waxay kamid tahay heer Umu Sahra ay kamid tahay. Waxay iga codsatay maadaama dooqeyga ay ka heshay, waa inaa waxay dhahday maalintaas Umu Sahra oo anigana ay iisoo kala kicin kartaa, waa kuusoo kala kicinayaan dhahay. Diyaar gabarey, soo soca soo wada bax. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ku dhahay maasha Allah, baatiyaal inabaan caadi ahayn, midka midkiis kale kasii dhicin baa u adeega, ma fahanteen? Oh my God, afaarahan waxaa lahaa gabriya naftaada u adeego. Yaa naftaada videogii oo shoppingka oo naftaada waa ka helaya tiri kaas camal, anaga videogaas camal aa rabaa tiri Masaarna iga soo sameysa baatiyaasha saa u arko quruxdooda ilay ka imaadaan, maba sugi kari ee taagantahay. Laakiin baatiyaal ma u bixiyahee. Oh my God, lagama sheekeeni karo baatiyaashan dhan. All of them waxaa lagu soo jaraa ku dhahay, bismillahi raxmaan raxiim, $150 waa qiimihiisa baatiyaashaneeti. Waxaa ku jiro go-yaal sariir iyo baatiyaal isku jiro. Qiimaha baatiyaasha lagu toltolo haddaa idin sheego, gabdha maleyn kartiin. Bakaaraha dhexdiisa lagu tolooyaa, ma fahanteen? Insha Allah abaayo markii loo diyaariyo haddana cargo waa u geynaya insha Allah. Aadayna u mahadsan tahay sida quruxda badan. Yaa waxay dhahday Masaar, markay qeybteeda ii adeegtid, haddana qeyb kalaa rabaa inaa ii adeegtid ay dhahday. Marka qeybteeda adeegtid isoo wac, gaariyad iga dheh. Marka iida adeegata, anna waa la ii adeegay. Ka sheekeeya gabdha, idinkamaa warahaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaheyga quruxda badan, ar aniga baatiyaal waa heystaa daraada adeegta anuu dhahoy maya ay goosatay, hadiyad ana kuugu talagalay waa dhahday. Wallaahi markii la jarjaray ee ii sheegtay, ma fahanteen? Laakiin kooda ii sheegi leed waxaa dhihi lahaa iska dhaaf, laakiin waa kaa gadoomay guys. Waxaa waaye hadiyada lama diido, soo maaha? Maasha Allah, baayida ila jeclootay yaa, laakiin aniga ma rabin, ma fahanteen? Waa kaas baatiyaasha shaas u shishidan, midba midkiis kale aan ka dhicin, gabsaaradiisoo kuwa waaweynka ahee ku doorata abaayo. Kuwan yariiska waxaa waa liskaga maajgareynaya maahine, Kalarada isku fiirino maalin gabsaarada waaweynka oo ani soo qaatay ka heshay, kuwaasaa loo soo qaaday. Fiirihi wuxuu baati la jar meeshaan. Oh my God, baatiyaasha lagama sheekeeni karaa ku dhahay. Baatiyaasha maanta imaadeen haddana see u qurux badan yihiin. Sabtiga baatiyaasha sabtiga imaadeen ku dhahay, midka midkiis kaloo qurux badan. Intii ani aan soo jartaybo hal xaba miyaa bas iyo hal laba xaba kasoo arkay, inta kale way dhamaadeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baatigan ka sheekeey oo violka camal oo binki binkina ku jiro, laakiin viol waa soo qurux badan yahay. Oh my days, maasha Allah, ani waa ka helay. Mujeedin ilaa halahan dhan dhinacaas waxaa ku dhahay laba bac jaalo ah lasoo xiray. Maasha Allah, allahuma baarik, Ilaaha u barakeeyo. Waxay dhahdaa baa diseenkan adaa kuu xilsaaray, sida aad rabtid igu soo tol. Yaa qaarkood hataa mala sheegi kara, afaaraa jiifka igu soo tolay dhahda, ma fahanteen? Faanka caataa waa bilaabay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaarkood waxay ka qaadatay laba laba joog, qaarna hal hal joog qaad. Kanoo kale hadda ana iga aragta abaay way ka heshay. Waa ka midka idin sheegayo waaye. Halkan xaba asne baatiyaasha aa soo jartay, midkan iyo midkii beerka ahaa koley waa arki doontiin, asna ka haray. Qaarkood inta badi way dhamaadeen, laakiin midkan waxaa dhahay hata abaaya haddaa meesha ka waay keyga ku siinaa dhaa, ma fahanteen? Laakiin alxamdulilah halka xaba leeba u dambeeyey, waana soo helnay. Maasha Allah, tabaarakallah. Gabdhaheyga quruxda badan, baatiyaashaas war iga siiya. Soo qurux maahan, cute maahan yaa? Oh my days, waxay dhahday ha isoo wicin Umusaar, dooqa waa ku kalsoonahay tiri, haddaa wax xun iisoo bixisata waa ku kalsoonahay, laakiin maba iisoo bixinaysid dhahday. Baatiyaashaa ku dhahay midba midkiis kale kama dhaco, kuuley khatar zaani waa, ma fahanteen? Kanna asina baatiyaasha halkaas xabaa ka heri, laakiin aan masoo qaadan tookadii hore ka haray, laakiin abaayaa ka heshay, sawirkiisa iisoo dirta, ma fahanteen? Adigana waa kaas dee, haddaa ka heshid baatiyaashan abaayadaas meel walbo joogtid way kuugu soo dhiibay, ma fahante? Waa kana midkaana ka sheekeeysa uu qurux badan yahay. Yaa weli kaamirada idinka wixiis musmaane sida saxda haddii uu arki laheedeen aan ku dhaha kalarkiisa qurux oo kusoo bixi lahay, laakiin maasha Allah filter yaraa soo geliya, ma fahanteen? Quruxdiisa 10 10 waa 10 10. Maamadoo meesha fadhisataa, maasha Allah, wareer waa ii doorowsa xitaanta dooqa kuu fadhiya. Kan horta waaba ka hel, subxaan Allah, soo qurux badan yahay. Halkan xablay ka yaal moohohe abaaya u jeclaada mase USA kariyey maan, ana waa ka hel walaahi. Kana fiiri kalarkan kaleente, qara waaya ku dhahay. War waxaa ku dhahay waa ku wareere meeshaan, midba mid kala ka daran. Waa ka beerka oo kuu sheego abaaya, beerkan iyo mid kaleento hadda nii dhaafay, labadaas ay ka heshay. Kana alxamdulilah halkan xabaleba yaalibo, hal kale maba yaalabo. Haddii kan soo waay asna waxaa dhahay keyga ku siinaa dha, labada xababa keyga kaaga bixinaa. Alxamdulilah nasiibkaa ka bataa ku dhahay, labadaba way soo heshay. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo u badan yahay baatiyaasha maleyn kartiina ku dhahay. Sharqaanka ilaa iyo meesha baatiga taa ma qaadi karin. Ani been maa sheegaya, miskiintoo iska haye bajaaja iska saaray, walaahi bilaahi. Marka soo dhawaada gabdhahey quruxda badan. Afaarahaas fiiriya oo hadda soo dhacay oo binkiga ah, labadaas xab binki binki waa ugu talagalay, aada u shidan yahay. Baatiyaasha waa kanaa sabtiga la keenay, se u shidan yihiin dhammaantooda, aad u qurux badan yahay. Midkan hadda gacanta ku taabanoo fiirso u qurux badan yahay, maasha Allah, tabaarakallah. Midkaas beerka fiiri guys, qurux waa asne. War kulligood waxaa ku dhahay soo wada jara haddii lii dhahaa, ani maba kasoo tagi laheenbo. Waa dhar heer magaaleed ahoon ku dhahay oo khatar ah. Teeda kaleenta gabdho, libiska hadda wuxuu noqday, ma ogtihiin, baatiyaal oo noqday. Waxa kaliya laisku kala kicinayo hadda ama lagu labisanayo ama lagu xarakeynayo waa baatiga. Hataa banaanka hadda baatiyaa loo qaataa, xeebta oo kale markaa aadaysa baatiya iyo wax isku disaan gareysatay aa loo qaataa, ma fahanteen? Marka waa kaasee gabdhaheyga horumaraa gaarna, gabdhihii waxbay fahmeen. War waxaan ku dhahay baatigii gabdhihii waxay fahmeen gacmaha inay ka xarakoodaan, saacadaha, jijimaha, katiinka, faraantiga. Yaa oh my days, maasha Allah, tabaarakallah. Gabdhaheyga waa mahadsantihiin. Videogan quruxda badan idinkugu talagalay haddaa ka heshiin, please videoga like-ta ha ka hilmaamin, share-tana ha ka hilmaamin, yaa commenta qurux badan dhiirigelina kasoo bixi. Baatiyaashaasna war iga soo siiya. Yaa ani waa ka helaa ku dhahay, idinkama ka hesheen? Maasha Allah, tabaarakallah. Baatiyaashii waa la jarjaray yaa already aan ku dhahay, boorsadii meesha ii tuurantahay warmeys waa nooga, waa iska fadhiisti. Haddana markaan fadhiisti kadib haddana baatiyaal kaleeta aa la tus abaaya aan wacay, waxaa dhahay qeyb kale cusub oo maanta la keenaya jirta, maku tusaa? Itus. Waxay tahay inta Umsaar waxay ka heshay, ani maba diiday, waa qaadan karaa le. Bismillah, $150 ee ka dhex baxda, maasha Allah, allahuma baarak. Ilaaha u barakeeyo, nabadna Allah ugu geeyo heer Nairobi. Waxaa waaye baatiyaashaas quruxda badan haddaa u baahan tihiin.
Yaa YouTube-ka qeybta commentiga ayaa idinku dhigaya lambarkeeda, biina idin saaraya insha Allah. Abaayaha la dhiirigeliyo. Wallahi waxay dhahday dad qalbi wanaagsan, dad nadiif ah kugu xiranay tiri, wallaahi oo maasha Allah eh, Ilaahay ha ku barakeeya tiri. Teeda kale guys, aniga wallaahi wax aa ka faa'iidaya ma jirto, laakiin abaayadaas ku support gareynaya, ma fahanteen? Waa inaa anaga is dhiirigelinaa dumarlaan haddaan nahay. Dhiirigelinta way fiican tahay. Muhiim ma ah qofka inaa lacag ka qaatid, inaa dharka oo ku siiyo, laakiin waxaa muhiim ah inaa abaayo support gareysid, ma fahantay? Maanta haddii qof biniaadan u gargaartid, adana Ilaaha kuu gargaaraya, ma fahanteen? Marka waa kaas gabdhahayga, isku naxariista. Waa baatiyaasha kale oo sheegooyo waa lasoo dejinaa kuley, waa la furfuraa, waa arki doontiin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Dee soo dhawaada. Videoga daqiiqadiisa, bismillahi raxmaan raxiim, 21 inuu yaa umaleyna waa ugu talagale. Dulqaad aa ku daawatiin walaalayaal, Ilaahanii siiyahe, aniga war kale ma geli kariye. Soo dhawaada, soo dhawaada gabdhahey quruxda badan. Meeshan waa kana hada baatiyaasha iyo camiran qeybtaana rabaa hadda inaan soo dejiyo baatiyaashan oo kale. Abaa waxay dhahday kanna fiiriya dhahda, kanna wuu shidan yahay, kanna waa uu soo jaray, kan maaba ka hadal raba asi iyo mid kaloo hadda dhow aan soo dhaaf, laakiin waa ku celinaa kaamirada. Asina waa ka qayb noociisa kale, kaas jaal jaal camal waay, kana black iyo grey grey isku jiro waay. Maasha Allah, laba kalar oo qurux badan aana kala dhicin. Ani kan greyga u qaadan, fahanteen? Nin kasta dooqiisa oo ciyaara soo maha. Ani kanaa ka helay. Sida hadda u arkaysid wallahi iyo markaas sida caadi u arkaysid waa isku hal, inuu kasii qurux badan yahay maahine. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas dee midkaasaa dhahay u jar. Marka waxay dhahdee kuli hal mar soo deji, kanna hataa wuu qurux badan yahay dhaho, laakiin waa fiirinaa dhahay, waa fiiriyey, laakiin waa qurux badan yahay dhahay, laakiin ani maya ma ka helinaa dhahay, laakiin wuu qurux badan yahay, qof oo dooqiis naqan karaa soo maaha. Kuwa kaleentana waa kana, ayagana haddaa soo dejinaya kaamirada. Waxaa dhaha baaya hal gacan maku duubi karaa dhaha baaya shaqeyso, aniga hadaa baatiyaasha soo qabanaya dhaha waa inaa adigana i duubtaa walaalo. Waayay taagantaa, waa igu ogtahay dhahda Farxi cadee, kheyr Allah sii Farxi Allah gabadhaneeti. Yaa farxideeda eedada u ahay samideeda waaye dee, hala soo dhaweeya dee, sami bay yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka sheekeeya baatiyaashan si u qurux badan yihiin, kal iyo laab soo ma ahan? Yaa Farxi waxay taagan tahay walaalo baatiyaashan quruxda badan gabdhaha maa tustid, kanna maa fiirisid? Waxaa dhahay abaayo haddaa baati noo buuxaaye maku dareynaa le maanta dhan ku soco ay taagan tahay Farxi, baatiga ha ka tegin, wuu qurux badan yahay. Kan mayaa dhahay, kan maya ani ma ka helin, laakiin dadaa jiro ka helay maho. Qofka ka helo wuu soo dalban karaa. Yaa haddaa Xamar joogin hataa video call abaa inaa kasoo wacdaa baatiyaasha quruxda badan sabtiga ee keenta u dambeeya tus aa dhihi kartaa, ma fahanteen? Marka waa kaasi abaay, naftaada jeclow, naftaada qurxi, ceeb maaha abaay, adduunka laba bur waaye. Yaa ka xarako abaay, magaalada ka gal, ma fahantay? Wow, waatana Umusaaran meeshaanay fadhisaa. Yaa war ma kartaa ku dhahay, baatiya jaroosaa. Waa kaas abaayo, midkaan fiiriya idin gaas u qurux badan yahay dharkii, wallaahi waaba ka quursan la-ay quruxdooda ku dhahay. Fiiri kan horta soo u qurux badan yahay, sida kaamirada uga arkoosinaysa ka qurux badan waa, walaa zaaid u qurux badan yahay, maasha Allah, allaahuma baarak. Waa ka helaane. Midkiisa kale ma yaali maahan horta, waaba lasoo carari lahaa. Halkan xabaa yaal, ma fahanteen? Ma aqaan abaaya haddoo meel kale uu jiro oo ha ka heshiin, waa weydiin kartiin insha Allah. Sawirka qaado, dhac WhatsAppka ugu dir abaaya Farxiyo, midkaana ka heli ma haysaa? Iyada isla markii kuusoo jawaabaysa insha Allah. Waa kaasee gabdhaheyga quruxda badan, Farxi baati jaro ay ku jirtaa. Markaana waa kana baatigiyaan suuqa qabanooya. Walaale hal gacan wax ma ku qaban kariyaa dhahay, dhaqso waa inaa iduubtaa walaalo, iduub hayee taaganta, anaa ku duubaay. Markaaneeta hal gacan le waay, hal gacan maxaa lagu duubi karaa? Waxaa dhahay ada kaamirada qabso, anigaa duubaaya dhahay kaamiradaas soo jeedinaa. Marka waa kaas gabdhaheyga quruxda badan, ka sheekeeya baatiganeeti. Waa baatiyaasha hadda u dambeeya, haddana Xamar la xiiseynaa walaalayaalo. Baatiyaasha wayna waaleen, midba mid, midba mid. Waxaa ku dhahay yaa sabti kasta midaa kuusoo baxaya ku dhahay, baati maba laga dhargaayo. Yaa aniga waxaa maanta saa isku soo celceliyle gabdha, war maa haysiinbo. Yaa waa isoo ceeceejiyaan ku dhahay. Waxaan dhahay joog Umasaar, kuwiyaaba kuu buuxaa weli gashana, joog joog. Anoo waxaan ku dhahay rarabo oo celcelis ah lee soo qaatay, ma fahanteen? Laakiin ma iska soo badinin. Abaayana waxaa dhahay waa mahadsan tahay aan dhahay, inta qurux badanoo haddii ay iga dhigta ama gifta ay iga dhigta waa ku mahadsan tahay aan dhahay, thank you so much. Yaa awaalkaa waxaa ku guda malahan aan dhahay, waana mahadsan tahay, waana laisku leeyahay dhahay intaas inaa kuu qabtay. Waxaan dhahay intaas in ka badanaa laisku sameynaya soo maaha?
Abaay waxay taagantahay haddaan Nairobi soo naco, Xamar soo guuraya hataa, waxay taagantahay Umu Saara adaa guriga ii diyaarinaysid yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaa helaya tiri. Waxaa dhahday diseenka guriga saa u qurxinaysid, baatiyaashaasee dooq u leeyihiin, qurux badan yihiin, waa ka helaya dhahday wallaahi, maasha Allah. Hadda waa ka baatiyaasha kaleenta Farxiyaan tutusoos ma jeedaa, iyadana kaamiradan yees, laakiin anaa soo tuurtuurooyo. Farxiyaa kaamirada heeso, anna waa soo tuurooyaa, iyadana waa sii duuboosaa. Ma arkoosin tookadan kaamirada intee wareejisay? Waxay dhahday yaa adaanba ku duubaa ma jirto walaale, iduuba dha anoo in shareerka bari iyo koofur iyo kala jiro sunniyeeda feedan ee duubta Farxiyaa. Ilaahu kheyr ku sii, qosolka iga dhameysaa ku dhahay. Baatigan kala fiiri guys, ah hadda soo dhigay, soo qurux badan yahay. Waa baati yaroo madow iyo dhinac kuleel iyo cadaan yar ku jiro, qurux waa walaahi, maasha Allah. Kan waaba ka helayba ane. Yaa mootaa meesha taagan oo alaab saaran oo laga dejinayo, cariiriya bay ugu heesaa. Waxaa dhahay maxaa qaldan walaalo, maxaa noo cariirinaysaa? Yaa baati baa kaa duubanoonaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, baatiyaashaas quruxda badan. Kanna fiiriya, alla kan magaciisa afkeega ku wareegno, bahalko oo miyaa shimbir miyaa uu eg yahay? Soo sheega guys haddaa fahansantihiin. Ana walaahi afkeyga ku warwareegano, ma fahanteen oo iga dhumi, laakiin aad u qurux badan yahay baatiganeet, maasha Allah. Allaahuma baarik. Gabdhaheyga quruxda badan, waa mahadsantihiin. Videoga haddaa ka hesheen ah intaan soo gaarteen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Baatiyaasha hadda aa soo dhigay iyo baatiyaalka qurux badan iyo kuwa hadda meesha aa soo dhigay, hataa haddaa mid aa ka heshay oo jiro, sawirka qaad, abaayo u dir, waa helay, ma fahantay? Wax aa maanta ka weynaysa ma jiro. Intaas Umu Saara soo qaada miyaa ha isdhihin. Inta xabo oo meesha ku aragtay haddaa u baahan tahay waa ka helay insha Allah. Lambarkeeda kabac, mid walbo ka heshay iskariinka dhac ka siiso, yaa WhatsAppka ugu dir insha Allah. Midkaana fiiriy quruxdiisa, ten ten siiyaa ku dhahay, lagama sheekeyn karo qurux. Laba kalara uu qaado, kan cagaar iyo midkaaseed. Fiiri hadda madowgaanid soo u qurux badan yahay, u shidan yahay. War baati ma laga dhargaa gabdho? Baatiyaasha kala guys waa la dhammaystiray insha Allah. Waana mahadsantihiin gabdhaheyga quruxda badan. Baatiyaashaas haddaa ka hesheen waa mahadsantihiin. Video waxbaa xaqiisa siiya, like-tana saara insha Allah. Waan jeclahay gabdhaheyga tihiin, gabdhaheyga quruxda badan. Haddaa videoga ka hesheen ah intaan la soo gaarteen, aad iyo aad baan iiga mahad celinayaa. Please videoga like-ta ha ka hilmaamin, like-ta noogu qurxi haddii noola joogto horey. Haddaa haddana cusubtaan codsi waaye, 17,000 in yar baa inooga dhiman, na gaarsiiya insha Allah. 108aad guys waa ku dhegteenaa ku dhahay, 20 qofaa naga dhiman insha Allah. 20-ka inaa soo buuxin doontiin aan rajeynaa. 80 aa gudaha noogu jirto, ma fahanteen? 20 qof videoga insha Allah inaa ku buuxin doontiin aan rajeynaa. Soo banaanka isla caawa ama beri oo usoo baxo, ma fahanteen? Waan niiga mahad celinayaa. Intaan haddaa i daawanaysa, jasaakumallah kheyr, jasidiina jana Allah ka dhiga. Waana mahadsantihiin gabdhaheyga, waan i jeclahay. Bye, fi amaana, next video qurux badan insha Allah.